Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo safar uga baxay dalka dibaddiisa, xagee ku wajahanya Farmaajo? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Dowladda dalka Kenya oo walaac ka muujisay dhoolatus ay soo bandhigeen militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab. Warkan ayaan idinkugu hayaa. Faysal Cali Waraabe oo shaaca ka qaaday arrin ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi. Ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab oo wada qorshe cusub oo lagu yegleelayo koox ka madax bannaan Al-Shabaab, qorshahaas ayaa ka dambeeya? Waan idiin soo gudbinayaa. Muxuu yahay saska dowladda Kenya ka qabta Soomaaliya? Waa warbixin cajiib ah oo aan idinkugu hayo warkan, kuna daawan doontaan haddii Alla uu ogolaado. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa Sacuudiga oo daldalaad ku dilay saddex wadaad oo caan ka ah dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi aad daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad May 2019-ka. U diyaargarooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door furan. Aynu ku bilownay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxdii ka socotay Somaliland ee ku kulmay magaalada Nairobi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday Somaliland oo magaalada Nairobi kulan kula yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ay ka wada hadleen intay ku sugnaayeen magaaladaasi Nairobi. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay la kulmayaan cid kasta oo ka dhex arkaan danta Somaliland oo qadiyadooda fahamsan. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo xisbiyada kale ee Soomaaliya ay ku marti qaadi doonaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland si ay wadatashi uga yeeshaan xaaladda deegaanada Somaliland iyo sidii loo horumarin karo deegaanadaasi, xisbiyadaasina ay imaan karaan dhulka Somaliland waxay doonaanba ha ahaadaan, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Guddoomiye Faysal oo ka waramayay waxyaabihii ay ka wada hadleen kulankii ay la qaateen guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir iyo kuwa kaleba waan la kulmaynaa, qofkii danta Somaliland ay nooga xidhan tahay, weliba qadiyadda fahamsan, waana la kulmi doonaa. Waxa uu intaasi kusii daray: Annagu waxaynu jecelnahay xisbi ahaan inaanu ku casumno gebigoodaba magaalada Hargeysa oo aanu siino seminaaro arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland looga wada hadlayo, waxaana bilaabi doonaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ugu dambeyntii sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay ka gaabisay arrimo badan oo looga wada hadli lahaa xaaladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxauna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay hogaaminta dalka Soomaaliya. Hadalkani kasoo yeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ay kula kulmeen siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo dhayarsan hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxu wado, waxayna ka wada hadleen, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, arrimo badan oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale dalkiisa kusii daray inay kusoo dhaweynayaan xisbi walba oo ka dhisan Soomaaliya magaalada Hargeysa, seminaarana ay siin doonaan kuwaasoo ku saabsan qaabka loo wajihi karo xaaladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen inay dhisaan koox cusub oo ka madax bannaan xarakada Al-Shabaab. Dagaalyahanada ajaanibta ah ee ka dhinac dagaalama xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday habdhaqanka xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo militari ah oo arrimahaas si dhow la socday. Dagaalyahanadan oo si dhow maaleysa uga soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay kala kulmeen ciqaab iyadoo lagu marmarsimoonayo sababo aada u jilicsan, islamarkaana la geeyey agaga hore ee dagaalka si loo tijaabiyo daacadnimadooda dagaalka. Waxay u isticmaalaan dagaalyahanada Kenyaanka ahi iyo kuwa kale ee ajaanibta ah wax lagu ciyaaro, iyagoo ku qasba qaraxyada ismiidaaminta ah dagaalka lugta ah ee agaga hore.
Ama loo dilo sababo la xiriira inay cadowga jaajuus u yihiin. Waxaana hadalkani laga soo xigtay dagaalyahano dib uga soo laabtay xarakada Al-Shabaab. Dagaalyahanadan Kenyaanka ayaa u sheegay militariga Kenya inay badankood kasoo baxsadeen magaalada Jilib iyo Jamaame. Kooxdan ayaa raadinaysa inay gooni u goostaan Al-Shabaab, isla markaana ay sameeyaan koox ka madax bannaan Al-Shabaab oo sii wada jihaadka calamka, sida ay sheegeen. Arrintan ayaa waxay timiday kadib markii dhowaan la dilay taliyayaal saameyn xoogan ku lahaa xarakada Al-Shabaab oo kasoo jeeda dalka Kenya iyo dalal kale oo shisheeye. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa ka barbar dagaalamo xubno badan oo ka tirsan wadamada deriska laha Soomaaliya iyo kuwa Carbeedba, waxaana ay sheegeen haatan inay soo food saartay cadaadis dhanka amniga ahi oo xarakadu ay u dirayaan dagaalyahanada tooska ahi iyo inay isqarxiyaan. Hase yeeshee, arrintaasi waxay sheegeen inaysan daacad ka ahayn xarakada Al-Shabaab, waxayna haatan u ruqansteen dagaalyahano badan oo ajaanib ah ama ay go'aansadeenba inay dhisaan xisbi ka madax bannaan Al-Shabaab oo u dagaalama calanka jihaadka, waa sida ay sheegeen. Arrintan ayaa weli waxaan ka hadlin madaxda ugu sarreysa xarakada Al-Shabaab iyo ajaanibtan warar ka soo baxay inuu run yahay iyo in kaleba. La arki doonay waxay ka yidhaahdaan dagaalyahanada Al-Shabaab hadalkan laga soo xigtay saraakiisha sarsare ee ajaanibta ay haatan ka barbar dagaalanta Al-Shabaab iyo kuwa isaga baxay safka hore dagaalka. Muxuu yahay saska dowladda Kenya ay ka qabta Soomaaliya? Wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa sheeko dheer uga qoray xiriirka mugdiga uu hareeyey maalmahan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu ciwaan uga dhigay "Muxuu yahay saska ee Kenya ka qabta Soomaaliya?" Sheekadan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in xukuumadda Nairobi ay walaac ka qabto dayn cafinta loo sameynayo dalka Soomaaliya, booqashadii taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka ee Soomaaliya ku tegay kol hore, ciidamada Danab ee la soo baxay xuduudda xooggan iyo kulankii Ra-iisul Wasaare Kheyre uu la yeeshay madaxda sarsare ee ka socday Bangiga Adduunka, hay-adda IMF iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in lacagaha dayn ahaan loogu cafinayo Soomaaliya ay gaarayso 5 bilyan oo dollar. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in Kenya aada ula yaaban tahay sababta dalkani ka baxaya coladaha sokeeye sidaan oo dhan loogu siinayo muhiimad gaar ahi. Xaaladda wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaan la saadaali karin halka ay ku jihaysan tahay iyo siday noqon doonto, waxaana maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareerayay xiriirka sii xumaanaya ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya ay qaadaysaa tallaabo aada uga caraysiinaya dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaanna warkaa ka daawanayseen warbaahinta.